Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yuhuud baa dagaalamaysaan iyo muslimiin baa layidhi. Xaggeen lagu dagaalamaya? Nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa waadiga Urdun in lagu dagaalami doono. Weliba nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa bariya galbeed in la kala fadhiyi doono, qolana bariga inay joogi doonto, qolana ay galbeed fadhiyi doonto. Inta halkaa isku dishaan baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam yuhuud la jebin doonaa. Marka la jebiyaaba weliba dhirtu iyo dhagaxa iyo cid waliba ka warrami doontaa geed mooyaane, geedka shajaratu qarqadka la yidhahda mooyaane, inta kale oo dhamme ay sheegi doonaan. Idan tanna waa bushaaro labaad oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna wuxuu sheegay wacdul aakhira markuu iman doono, marka labaad la baabi'inayo reer Banu Israa'iil, in Ilaahay isu soo ururin doono. Ji'naa bikum lafiifa baa Ilaahay leeyahy. Marka hore waxa la yidhi waqatacnaahum umama, kooxa Alla ka dhigay. Israa'iil meel kasta way joogaan, dunida Alla ku kala daray, umam bay noqdeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wacdul aakhira markuu imanaya maxaa la yidhi? Ji'naa bikum lafiifa. Waana Ilaahay ballanqaaday, wain cudtum cudnaa horaa loo yidhi. Nusuusta sunnaduna way sheegaysaa iyana inay jabi doonaan, baqa kama qabno. Israa'iilna inay jabi doonto iyadan waxba halkan in badan ka tallaabin. Maraykan inuu jabi doono waa xaqiiqo jirta, waayo Raashaa jabay oo ka xoog badnaa. Cidi taariikhda bini'aadamka may sii odorosin Raashiya 10 sano ku baabi'i doontaa, laakiin waxay leenahay waxaan oo dhammi waxay sheegayaan mustaqbal inuu soo socdo. Dee waxaynu nidhi taariikhdunbaa la daraasaya, taariikhda waxaa dib ugu noqotaana. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Ilaahay Fircoon buu ka warramo, waxaa la yidhi dunidu ku qooqo, wuu kibray. Kibirka Fircoon markii Alla sheegay waxaa la yidhi sababtuna waxay ahayd yastadcifu taa'ifa, dadka wuxuu ka dhigay shiica baa la yidhi, kooxo. Muslimku hadduu muslim noqon lahaa dee ma jabeen, laakiin waxay kala noqdeen Soomaali iyo Somaliland iyo maxay Yeman iyo Sacuudi iyo Masaari iyo Turki iyo Afghanistaan iyo Bakistaan baa laga dhigay, kooxaa laga dhigay. Waa falsafadii Fircoon. Divide and rule Ingiriiska ma iman, waa ancient philosopherskii waxay rumaysnaayeen. Waa wuxuu rumaysnaa Fircoone dadka xukumayey, waa divide and rule. Nin kasta oo raba inuu dadka dulmiyaana halka uu ka bilaabaa waxa weeyaan shacabka inaad qaybiso, waayo shacabku hadduu is wada jiro dee ma dulmiyi kartid oo ku tuuraya. Haddaad aragto dictator meel fadhiya haddana dulmi wada, wuxuunbuu suurtageliyey dadkan unbaa isku xidhnay. Hadday dadku mid yihiin daalimba ma xukumi karo. Walidaalik baa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa Fircoon jacala aha ummaddiibu wuxuu ka dhigay maxay? Shiyac, kooxo. Kooxa markii laga dhigay inta muxuu sameeyey? Yastadcifu taa'ifatan minhum baa layidhi. Koox buu la baxay markaa, maalinba reer baa la tumaadee, ilaa dad wada tunta adna lagu tumayaaye. Yastadcifu taa'ifatan minhum baa Ilaahay yidhi. Koox ka mida buu gumaystay, laakiin maxaa uu ku gebagabeeyey? Gumaysigaa wuxuu gaadhsiiyey baa Ilaahay yidhi xad uu maxay sameeyey? Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum bay u gaadhay. Waxay u ahaatay inuu qabiil ku xukumo inaanay ragna dhalin ee ragga la laayo, dumarkana in la daayo ay shaqaalo noqdaan. Waa reer Banu Israa'iil. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala innahu kaana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ka mid ahaa kuwa fasaadka sameeya baa Ilaahay yidhi. Laakiin haddana aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu leeyahy: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma maa kaanuu yaxdaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala anna waxaan doonay inaan ku galladaysta baa Ilaahay yidhi kuwii la gumaystay, cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwii dhulka lagu gumaystay baan rabaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala aan ku galladaysto. Maxaa Ilaahay ku galladaystay? Ilaahay wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ka dhigo a'imma, kuwa wax xukuma ee a'immada ah. Hadda waa kooxda la gumaysanayo ayaa Ilaahay yidhi waxaan doonay inaan ka dhigo a'imma. Waxaan kaloo doonay inaan ka dhiga baa Ilahay yidhi wanajcaluhum alwaaritiin, kuwa dhulka dhaxla iyagu. Waxaan rabay baa Ilaahay leeyahy wanumakkina lahum fi lard, meel cidlaa inta la geeyo uun halkaa madax ka noqon maayaane dhulkaa la makansiinayaa baa Ilaahay yidhi. Iyagaa saytaraynaya Fircoonkan iyo kooxdana waa la jebinaya. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadka ku siinayay wanuriya fircawna wa haamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxaa kaloo doonayay baa Ilaahay yidhi inaan tusiyo Fircoon iyo Haamaan iyo ciidamadoodaba. Markii la dullaynayay markii hore kibirka iyagunbaa Alla sheegay, laakiin markii la jebinayay maca ciidanka Alla sheegay. Labadoodiiyo ciidankoodaba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala isku hallaynayaan.
Kooxdaana waxaan rabaa inaan tusiyo waxay iyagu ka feejignaayeen. Iyagu meesha yaa laydinka qaadin bay ka feejignaayeen. Kaana Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan doonaya inaan tusiyo. Idan waxaan leenahay dhacdo taariikheed oo hore Qur-aanku wuu sugay, Ilaahay baana tilmaamay waa inay dhacdo. Innagana intaynu noolayna Ilaahay baabayna tusay. Waxaa soo gaadheen ciidan la yidhaahdo Red Armyga oo la yidhahdo weligiiba dagaal kuma jabin. Raashiya weligeed dagaal kumay jabin baa la yidhi, Afghanistaan ka horowdee Red Army meeluu galo uu ka soo noqday ma jirto. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ina tusayey niman qoryihii 1940yadii dagaalka lagu galay xabadkeliyaala lagu jebiyey. Ilaahay afqar bilaadillaah, meel aad dad u gaajaysani joogaan. Waayo iimaanku goormuu muuqda? Haddii inta Raashiya iyo Maraykana la isku diro mid la jebin lahaa, wuxun baad odhan lahayd dee kuwan baa kuwan ka kaara fiicnaa. Socaynkan baydan tidhaahdeen kuwan baa kuwan ka dayuurad fiicnaa, kuwan baa kuwan ka dabaabad fiicnaa, ilaa weliba xoogoo isgalay. Laakiin Ilaahay wuxuu isgeliyey qolaan waxba haysan iyo nimankii dee satellaytada cirka loo diro kuwa ugu waaweyn Raashiya unbaa iska lahaa. Nimankii cirkaba wuxuu diran jiray iyabaa Alla isgeliyey kooxaan waxba haysan, markaasaa weliba la jebiyey Raashiya. Idan kooxda kale inay jabtaana iyana taariikhda baciidku maaha, ama hadda ha jabto ama berri dambe ha jabto, waxaan leenahay waa jabayaan. Hadda odhan maayo waase suurtagal, berri iyana waa suurtagal. Yacni maxaan u odhanayna odhan maayo markaan leeyahay waa maxay? Yacni ghaybka ma hubo kuwan inay kuwii jebinayeen, laakiin waxaan leeyahay way jabayaan. Raashiyaba 10 years ayaa la waayey Sofiyeetkii weynaa oo uu ka soo hadhay yaroo Russian la yidhahdo dunida dawarsataa oo qaxootigoodii dunida laga fadhiyi waayey. Saa Soomaalida Yurub oo dhan qaxooti ku joogaan. Laakiin Raashiyadii caynka ahayd hadday saan u dambaysay, kuwo kalena inuu u dambaysaa wax fog maaha. Laakiin kuwa munhasimiinta sii jabay ayaa iyagu jooga halkii Cigaal Soomaalidu ka sheegay. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Cigaal fulinimadiisa waxay ka gaadhay col horti jabayay bay gabadhiisi ku barooratay baa la yidhi. Goormaad dhimatay markii la yidhina wuxuu idhi adeer shalaan go'a. Caalamul islaami koox baa joogta shalaan go'a ayaa Cigaal u dhaamo. Cigaal sidaad yacni koox u dhaamo oo tiro badan baa runtii jooga. Caalamul islaami ma xoog la'a, ma xoolo la'a, ma dad la'a, ma nuclear la'a, xataa hadday nuclearka ka warramayaan. Wuxuu leeyahayba ma jirto. Laakiin col hortii jabayay baa jooga, kuwanna way faydmayaan, wax sii fog maaha. Idan waxaan leenahay mustaqbal muuqda ayaa islaamka u soo socda. Laakiin idinka mid qurun baan idin leeyahay, idinku haddiin beelinuun baan idin weydiinaya. Yani Islaam Ilaahay baa ballan qaaday inuu soo baxayo. Ilaahay baa ballan qaaday oo maxay le waman yartadid minkum can diinih fasawfa yaati illaahu biqawmi. Ilaahay baa wuxuu yidhi ninkii diintan isaga iskaga noqday Ilaahay baa keenaya koox kaloo beddesha. Idan idinka kuwa aan la bedelo una noqonina, idinka waa intaa laydinkala talinaya inaydan noqon un kuwa aan la bedelo. Islaamkani wuu soo baxaya, Ilaahay baana u ballan qaaday inuu soo baxo. Diintanna way xoogaysanaysaa. Cid kasta oo caburisayna horey u caburin kari weyday, iminkana ma caburayso. Dunida oo dham inay caburisaaba isku tala gashay, way sii faaftay uun. Intii la tumayey way ka sii tiro badantay. Waxaan lagu dayirina ma jirto oo dunida lagu isticmaalin oo bini aadam si loo toorjargareeyo aan loo toorjargarayna ma jirin. Waana iskaga mid, waanay dib u soo baxaysaa. Idan waxaan idinka idin weydiinaya waxa weeyaan caqiidadiinna alwalaa walbaraa ee ah inaad Ilaahay iyo inta jecel la jirtaa inaanay kaa lumin, Ilaahay iyo inta necab inaad necbaatana diintay ka mid tahay. Wax u dhexeeya gaalnimo iyo islaamnimana ma jirto. Wax u dhexeeya inuu qofku Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaado iyo kuwa jecel ee Ilaahay fooda u dhiga dhulka, iyo inaad nacdo Ilaah iyo rasuulkiisa inta necab inaad adna nacdo, labadaa kooxood waxba uma dhexeeyaan. Idan waxaan idinkula talinayaa umar caqiide beelina, hadiin beelina, islaamnimaduna way soo baxaysaa. Wallahu aclamu billahi tawfiiq.